Madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya, Mulatu Teshome, ayaa waraysi dheer siiyey warbaahinta Aljaziira. Mulatu waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee gudaha dalka Itoobiya, waxa uuna sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, uu gudaha dalkaasi ka wado xaalad amni darro. Mulatu Teshome waxa uu afka ku adkeeyey in Isaias Afwerki uu ka faa'iidaysanhayo burburka iyo kala qaybsanaanta ka dhex taagan kooxda TPLF. Sidoo kale waxa uu xusay in uu horay u garabsiiyey kooxdii Faano ee dowladda dagaalka kula jirtay, isagoo dhinaca kale carabaabay in Isaias Afwerki uu ka ganacsanayo dhiigga daa'irta Itoobiya. Waxauna u soo jeediyey wadamada caalamka iyo Midowda Afrika in arrintaasi si deg dega looga hortago, dhinaca kalena wax laga qabto. Mar kale kusoo dhawaada Maanraac TV. Qodobkaasi ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa maanta.
Adoo meel shidan haysta mugdi looma badheeray. Haddii maalka adduunya hanti maali ku siiyo, guri muunad qurxoon leh oo madaaris aqoon leh, adoon meel kale eegin marwadaada u iibi.
maalin ku siiyo, oo masaajid salaad leh, madadaalo garoon leh, Oo xageen uga yimin?
Shirkadda Maestro Homes oo guryo casri ah tayadooduna sarreysa ka dhista xaafadaha kale ah Kilimani, Parkland iyo South C ayaa waxay haatan bilowday guri cusub oon ku tilmaami karna mucjisada dhismayaasha casriga ah, gurigaas oo magaciisu yahay 77.
Gurigaasoo loogu magac daray 77.
77.
Wuxuu ka kooban yahay hal qol, qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. 77 wuxuu ku yaalaa xaafadda Kilimani, masaajidka Raxma eriyadiisa iyo Quickmart eriyadeeda. 77 wuxuu leeyahay swimming pool, waa meesha dabaasha, gymkii murqaha, madarasadii, masaajidkii, cafeteria aad u qurux badan iyo qaar kaloo badan oo lasoo koobi karin. Ka faa'iidayso 77.
Xilli xaaladda siyaasadeed ee gudaha dalka Itoobiya ay tahay mid xasaasi ah, maalmihii u dambeeyeyna ay soo baxahayeen kala fogaanshaha xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF. Sidoo kale khilaaf muddo u dhexeeyey kooxda TPLF la sheegay in ay heshiis ka gaadheen, dhinaca kalena ay soo baxahayeen xogo la xidhiidha in TPLF iyo Fano ay wada galeen heshiis ka dhan ah xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, taas oo uu dabada ka riixahayo madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Madaxweynihii hore ee Itoobiya, Mulatu Teshome, ayaa waraysi dheer siiyey warbaahinta Aljaziira, waxa uuna kaga hadlay xaaladda dalka Itoobiya ee xilligan, qorshaha madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo sida uu doonayay in gudaha Itoobiya uu ka dhigo mid amni darro ah, khalkhalna ku abuuri karo mandaqada Geeska Afrika. Mulatu Teshome waraysigiisa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki dagaalkii waqooyiga uu ka faa'iidaystay, isagoo la saftay dhinaca dowladda federaalka iyo kooxihii Axmaarada ee kasoo horjeeday kooxda TPLF. Balse waxa uu sheegay heshiiskii Pretoria iyo Nairobi ee dhinacyadu ay ku wada hadleen in arrintaasi ay u cuntami weyday, maadaama uu ka ganacsanayay dhiigga da'yarta Itoobiya, dhinaca kalena uu burbur xoogan ku hayay waaxaha kala duwan ee horumarineed ee gudaha deegaanka Tigreega. Mulatu Teshome waxa uu sheegay in Isaias Afwerki oo arrintaasi si weyn ooga cadhooday uu albaabada u furay kooxdii Fano, dhinaca kalena uu iska horkeenay Fano iyo dowladda Itoobiya, isagoo sheegay inuu tababaro u sameeyey, dhinaca kalena gudaha dalkaasi uu kusoo dhaweeyey. Ugu dambeyn, Mulatu Teshome waxa uu sheegay in uu muddaba ku mashquulsanaa sidii ciidamada Eritrea ay usoo geli lahaayeen gudaha dalka Itoobiya, waxauna sheegay in ciidamada Eritrea ee soo galay xuduudda deegaanka Tigreega ay sababeen in ay wadahadal la furaan xubno ka mid a kooxda TPLF, iyagoo ka faa'iidaysanayo khilaafka u dhexeeya kooxdaasi. Mulatu Teshome waxa uu sheegay in marka laga yimaado ka faa'iidaysiga xoogaga xagjirka ah ee dagaalka kula jira xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, in Isaias Afwerki uu ka shaqaynhayo sidii gudaha Itoobiya uu oga dhigi lahaa mid aan amni ahayn, xasiloonayn, dhinaca kalena khatar ku ah mandaqada Geeska Afrika. Hadalka Mulatu Teshome waxaa ka horreeyey waraysi uu bixiyey madaxii hore militariga ee Itoobiya, Samora Yunis, kaasoo sheegay in ay bahdilaad iyo cawaaqib xumo ku tahay shacabka Tigreega in maanta lala heshiiyey Isaias Afwerki. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda TPLF looga baahan yahay in ay ka fiirsato tillaabooyinka ay qaadaysa, dhinaca kalena ay la shaqayso dowladda federaalka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maalmihii u dambeeyey gudaha Itoobiya uu ka jiray khalkhal amni, maadaama la sheegay in kooxda TPLF ay dib iskugu diyaarinayso guluf labaad oo ay kasoo qaado dhinaca waqooyiga ee dalka. Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael oo muddaba isku khilaafsanaa siyaasadda gudaha ee deegaanka Tigreega ayaa hadda la sheegay in ay heshiiyeen, gamcahana ay isqabsadeen. Hogaaminta diimaha ee deegaanka Tigreega warbaahinta la hadlayna waxa ay sheegeen in khilaafkii Tigreega gudihiisa ahaa xal laga gaadhay, dhinaca kalena hadda loo jeedsaday sidii xaaladda deegaanka wax looga qaban lahaa. Hogaaminta diimuhu waxa ay sheegeen in dhinacyada kala taageero Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda ay laabta isu furaan, nabad iyo xasiloonina isu soo dhoweeyaan. Sidoo kale waxay sheegeen in dhinacyada laiskugu keeni doono goob fagaaro ah si ay uga wada hadlaan xaaladda iyo mustaqbalka shacabka Tigreega. Intaasi marka laga yimaadana, guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa maalmo ka hor soo saaray in dhaqdhaqaaqii gudaha dalka Itoobiya laga mamnuucay kooxda TPLF. TPLF arrintaasi waa ay ku gacan saydhay, waxayna sheegtay inay tahay mid siyaasadaysan oo dhinaca kale la doonahayo in lagu burburiyo heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi ee TPLF iyo dowladda dhexe Ethiopia. Waxa ay sheegeen inaysan iyagu horey u codsanin in si cusub ama xisbi cusub loo diiwaangeliyo, balse guddiga doorashooyinka tillaabinkaas ay qaateen. Dhinaca kale waxay xuseen inay qabsadeen shirweynahoodii, sidoo kalena aysan jirin wax cillad ama caqabada oo xilligani ku riixayo in ay mar kale shir aadaan. Arrintan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Ethiopia Waxa ay sheegeen in ay tahay weji cusub oo colaadeed oo dhinacyadu hadda ay iskugu samaaruursanayaan, waxaana la sheegay in colaad cusub oo hadda ka bilaabatay gudaha Itoobiya ay keeni karto khalkhal amni iyo mid siyaasadeed oo gobolka, maadaama la aaminsan yahay in Isaias Afwerki uu gadaal ka taagan yahay kooxda TPLF ee hadda dib u midowday. Hadalka Mulatu Teshome iyo hadalkii kasoo yeedhay Samora Yunisna waa kuwo dab iyo baasiin kusii shidahaya xaaladda waqooyiga ee dalka Itoobiya. Dowladda Eritrea ilaa iyo hadda wax jawaaba kama aysan bixinin hadalka kasoo yeedhay taliyihii hore ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya, Mulatu Teshome. Haddaba daawade, sideed u aragtaa xaaladda xilligani kasoo cusboonaatay gudaha deegaanka Tigreega? Fikirkaadii aragtida halka hoose faalada nagula wadaag.